Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Gaalkacyo u qeybsamayaasha Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Aadan Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka Midowga Afrika Francisco Madeira oo ayagu soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay kulamo gaargaar ah la qaateen ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master Nicholas Haysom iyo wakiilka UN-ka Francisco Madeira, ayna ka wada hadleen xalinta khilaafaadka ka dhex jira dowlad goboleedka Galmudug iyo kan dowlada federaalk. Ugu horeynta waxaa saxaafadda la hadlay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, waxa uuna sheegay in kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Galmudug uu ah kulan wax ka ool ah, islamarkaana ay kula wada fogoreen isbedelada ay wajahaysa Galmudug, isagoona sheegay in khilaafaadyada ka dhexeeya Galmudug gudaheeda iyo kan dowladda dhexe ee beesha caalamku gacan weyn ka geysan doonto wixii farsamo ah.
Federal member states and the federal government and ways and means of reducing those tensions so that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country. We also had an opportunity to discuss the divisions within Galmudug administration, to exchange views on the source of that division and the nature of it, and to get the President's advice and wisdom on those issues. Thank you very much.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa isna dhankiisa muujiyay niyad wanaag, waxaana kaloo madaxweynuhu soo hadal qaaday baabuur dhowaan la sheegay in ay sideen saanad hub ah, kuwaas oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Ugu mahad celinaynaa maanta waxaa halkan noogu yimid ergeyga gaarka ahaa oo cusbaa iyo wafdi weyn oo hogaaminayo. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinaynaa maanta safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkeega sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan aanu ka hadalnay in nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay security-gooda la soo celiyana. Aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa. Wax kale oo siyaadada maanta inta ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu si nuri, waanu isku oran doonaa, qoraalna waanu ku dhiibnay.
Sidoo kale waxaa isla meesha ka hadlay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira oo isagu ku dheeraaday sida loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo tan dowladda Soomaaliya.
Of President Haf and the Chief Minister have indicated a strong eagerness to find a solution to this untenable problem. We have listened very carefully and we have seen that we can work together and that effort is going to be made for them to see where we can capitalize on the things that are going to unite the people of Galmudug and the people of Somalia.
And we are going also to try to push these same efforts on all sides. One thing that struck me is that there is a common position amongst the federal member states on the most important issues that we have raised with them.
Shirka waxaa ku sugnaa madaxa xukuumadda Galmudug, balse kama uusan halin goobta kulanku ka dhacayay. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.